Barca, Barcelona, maxaa sameyseen caawa? Maxaa sameyseen? Waxaan xasuuq ma dhihi karni, xasuuq yaalo waaye. Garoonka Bernabeu kooxdana Real Madrid 4-0 iikoo indhooda shanta ah, xataa waxaa loo diiday goolka calanka inay gurigooda ku dhashtaan. Adaa tiree taageero Real haddaa tahay, adaa tiree Barcelona hadday soo laabatay aniga ha iga badiso. Tan caawa lagugu dhigay midaa hilmaami doontiin ma ahan. Tani ceebtii ugu weyneed ah caawa garoonka Bernabeu ka dhacday, tan mid laga sheekeyn karo ma ahan. Adduunka ha u diyaar garoobo Barcelonadii xasuuqa, adduunka ha u diyaar garoobo gumeesiga Barcelona, adduunka heegan ha u noqdo kooxaha ka dhisan Barcelonadan lagu guban doono sanadkan iyo sanadaha soo socda. Heer Barca, horaa idinkugu qiray inaad tihiin kooxdii awoodda badneed inay soo laabatay. Caawatan ka dhacday Bernabeu mid taageero Real Madrid inay meel iskugu imaadaan ka sheekeyn karaan ma ahan. Caawa xataa waxaa la la'yahay laba taageero oo Real Madrid oo salaanta iska qaada aa la la'yahay. Horaa idinkugu sheegay ani tani inay noqon doonto koox lagu guban doono, horaa idinkugu sheegay. Caawa tani maxaa waaye? Caawa fadeexatii ugu weyneed Bernabeu. Waraa New Camp hadday ahaan leed xataa waa idin kastoo yar kastoo yar niyadda idin dhisi leed, laakiin Bernabeu garoonkaaga adoo taagan indhahaada shanta 4 gool. Waraa kooxihii yaryaraa ee ilmaha ahaa ayaa lagaa soo qaaday, kooxihii yaryaraa ee shanta iyo afarta loo dhiibayay iyo adiga maxaa isdhaantiin? Sababtee Barcelona aad afka ula geli kartiin taageero Real haddaad tihiin? Kooxihii yaryaraa ee yaryarka ee afarta iyo shanta loo dhiibay aa isku leebar caaba nigula dhigay. Gurigaaga inta lagugu imaaday aa afar gool laguu dhiibay, goolasha lagaa dhalayni goolal may ahaayeen. Goolkii koowaad through passka. Difaacyada Real Madrid maba iska warhaayaanba, maba iska warhaayaan. Caawa tan ku dhacday Real Madrid, Real caawa midda ku dhacday iidaa u sabab ah. Fursadooda ii kaa cuneen, jaanisyadooda ii kaa ka faa'iideystay. Horaa waxaa loo dhahay fursadaad adiga iskafiso walaalkaa asigaa heli doona. Maxaa yeelay caawa Real Madrid markaa eegtid kaambida hore ciyaarta aaday u fiicneed, way isku dheeli tirneed labada koox. Kubadaan daawanay, weerar iyo weerar celis ayaan daawanay. Sidoo kale fursadaha ugu badnaa kaambida hore Real Madrid aa soo martay, laakiin way ka faa'iideysan waayeen kooxdan Barcelona waay. Markii gool laga dhaliy, laba gool laga dhaliy, haa annaga waa jecelnahay gool markii nagala hormaro waa keenaynaa. Maalin kasta ciid miya adiga? Maalin kasta ciid miya? Maalin kasta yaa kuu fasaxay gool haddaa dhalisid inaad bareejeynaysid aad keenaysid? Tani aad la ciyaaraysid ma isweydiisay inay Brushii ahayn? Ma isweydiisay adi tani inay tahay Barcelona? Tani waa soo laabatay. Ilaa hadda aniga dad madax adagan ka dhaadhicinooya Barcelona inay soo laabatay. Raphinha iyo ninkii kale Lamine Yamal iyo Robert Lewandowski ar caawa meeshaa nimanaa ku raaxaystay. Aawa ninkii Vini Junior ahaa? Aawa Mbappe? Caawa khasaaradii ugu weyneed Mbappe baa ku dhigay kooxdan Real Madrid. Kubad kasta waa la shuudaa, kubad lee la maqlibo. War farsamo dhan kuma jirtaba kubaddaas in laga dulqaado, in la farsamaysto, in la waxaas dhan kuma jirto, iga qaban lee waay. Haddana midda kale caawa hobseedka maxaa Ancelotti maniigu soo waabiyey inaa hobseed maayna wax kale aadan ciyaarin? Kubadaa gool lagu cunaa hobseed waay, kubaday sigaayaan hobseed waay, kubadaa loo hoos bixinaa hobseed waay. Caawa akhli iyo banooniya lala ciyaaray caawa kaambida labaad. Barcelona siday rabto ay u maamusho Barcelona Real Madrid. Aniga horaa idinkugu sheegay Barcelonadan waa lagu guban doonaa. Ilmo yar yar oo muluq ah, cunugan Cancelo maala, cunugan goolka goowaad ee through passka bixinaya ee difaacyada Real ka dhex bixinaya, inay hubseeda inay ugu baxaan rabaan. Ninkii cunugii Faransiiska ah u dhex taagan maba ogaba iika. Ninkan Militao iyo ninkan kale ee Odegaard, Rodigaard way kasoo baxeen, waxay isdhahayn hobseed ugu baxa. Ninaa u dhex taaganba iika maba oga, maba iska warhaayaanba difaacyada Barcelona ee Real Madrid. Marka hadda waxaan wax laga sheekeyn kara ma ahan. Ceebta Real Madrid caawa haysataa, laba taageero ee issalaantaa la la'yahay, laba taageero ee isfiirisaa la la'yahay. Annaga kalsooniyaa isku qabnaa, gurigeenaan joognaa. Laba gool markii nagala hormaraan ugu jecelnahay, saddex markii nagala warwaa. Jooga, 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 jooga. Tani caawa idinka badisay waa kooxda adduunkan muddo xoog iyo farlaab kusoo haysatay.
Ma fahantiin? Tiyaa soo laabatay. Adduunka kooxaha ka dhisan ha u diyaar garoobaano xasuuqa Barcelona, ha u diyaar garoobaano gumeesiga Barcelona. Aniga waxaan qariyo ma hayo, aniga waxaan qariyo caawa midda ku dhacday Real Madridna mid la qarin kara ma ahan, mid loo cimaamadi karo ma ahan, mid loo ceeb asturi karo ma ahan. Hambal yaa leeyahay taageerayaasha Barcelona, waktigiini wacnaa ayaad ku jirtiin. Waayihii wacnaa waa soo socdaa, in badan waa dhahdeen, laakiin caawa waa ku jirtiin. Caawa laba gambaraan iila dhigtay kulanka Bayern Munich iyo kulanka Real Madrid. Yaa waaye hal Real aan iigu dhegneyd, carab Real ha ka badiso, caawan meelaa saarteen. Cid kuleetigiina ku dhegan Barcelona ma jirto. Hambal yaa idin leeyahay, haween wanaagsan waa idin leeyahay. Il Clasico hal kulan oo keliya ma kusoo koobi kara hal video. Insha Allah kulamada darin insha Allah video kale kasoo sameyn doonaa. Laagta saar, share garay. Heer Barca videogan xaqiisa hala siiyo, xaqiisa hala siiyo videogan. Laagta saar, share garay. Aada umahadsantihiin.